Waxaan maqlayaa rag ku haya waa xabiibilmalaayiino, shacabkao dhan baa wataa. Inta siyaasiyiinta ah oo teendhada Afisyooni imaanaysa maahane, Soomaalida kaloo dhan hadday Farmaajo wadato ma shaqaynaysa taas. Meesha lacag baa shaqaynaysa. Xildhibaanadii yaa gatay, yaa kala lacag badan, yaa jinjeera, yaa xaaladdu iskugu fadhidaa meesha shaqaysa. Soomaali aan eegnayo qofka u wanaagsan ya kan waxa weeye hormuudka u ahayo, qofkee wadi karaya, qofkee Soomaalidu wadata lama eego. Ii kaadin.
Hadalkaas soo dhigo, Sayidow, hadalkaas soo dhigo.
Sayidow, beeldaajiyo, ii kaadi, igu qaado.
Soo dhig, dejiyo.
Waxa weeye meesha ma shaqaynayso meesha. War ma lay maqlaa?
Maqalnaa, sida.
Haa, meesha waxaa shaqaynaysa xildhibaanada in la gato. Teendhadii Afisyooni baa dib loogu laabanayaa, ayadaa waxa weeye madaxweynuhu ka soo baxaya. Horta taas ogaada, oo meesha Soomaali la eegi maayo iyo yay wataan iyo dadka dantooda waa kee lama eegayo. Rag waxa weeye ayagu dantooda wata baa meesha iskugu yimid, xildhibaanadana gadanaya. Taas waa taas. Midda xigta, meesha doorashadaas markay dhacayso yaa ugu xildhibaana badan? Labada dowlad goboleed oo ugu xildhibaana badan meesha ay raacaan baa madaxweynuhu ka soo baxaa, waa Puntland iyo Koonfur Galbeed. Labadaas dowlad goboleed meesha ay raacaan baa xildhibaanku ka soo baxa, waxaan leeyahay madaxweynuhu ka soo baxaa. Horta taa ogaada. Koonfur Galbeed ma wadataa Xasan Sheekh?
Dhegeyso, Puntland maamulka labaad dee ma ugu xildhibaanada badan ma xildhibaanada markala taqaanin Soomaaliya miya?
Inaad muud galo.
Sugaa, soo dhiga horta, daa ku ka hadlaya.
Aqalka hoose Puntland 20 iyo 38 xildhibaan baa ka soo baxay tii hore. Jubbaland waxaa ka soo baxay 43.
Qomligo maya, soo dhiga daa horta waa fikirkiisa.
Marka waa laga xildhibaan Galmudug iyo waxaa ka xildhibaana badan Jubbaland, labaduba waa ka horeeyaan Puntland xildhibaanada.
May maqlaysaa dee saa hadalka?
Koonfur Galbeed baa Koonfur Galbeed
Caad. hadda sugayso, war shaashadda inoo garaaca.
Ka xildhibaana badan.
Dejiyo, siida.
Muudgal. Niyow, Mid baan ii sheegayaa marka.
Sida soo gaabi.
Waxa weeye horta Farmaajo ninka haddeer caleemasaarka Deni kasoo qaybgelayay buu ahaa, markaasayna heshiiye. Waxa weeye waana heshiis. Haddeerna Puntland markii haddeer dastuurka la bedelaya wuxuu usoo qoraya waad arkayse oo bejkiisa aad ka fiirin kartaa. Horta Kismaayana Daarood baa tagayaad leediin. May, Daarood maaha, waa golaha uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo siyaasiyiintaas mucaaradka iyo waxa weeye Deni, Axmed Madoobe, qoladaasaa ku shiraysa. Farmaajona waa u tegayaa. Waa sida hadda xoogaalka oo wararku tooska u qorayaan. Midda labaad, niyahow, horta Xasan Sheekh isagoo waa ku daynaya, isagoo waa ku daynaya. Ninka aad sheegaysaana Rooble, Rooble waxaa ma haysto, lacagna ma hayo, oo waxa weeye raggaas xildhibaanada ma gadan karo, taageerana ma haysto, xildhibaano iyo dowlada midna hadda oo ku tiirsan oo lagu idmaya ma jiro. Horta taas waa taas. Nimiyow, marka waxay noqonaysaa laba guruub. Guruub waa Deni, Farmaajo, Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif iyo golaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iyo Qolyahaas kale bay noqonayaan.
Soo gaabi, soo gaabi.
Horta labadaa tiim baa la noqonayaa. Anigu tiimka adkaanayana waxaan aaminsanahay tiimkan Axmed Madoobe iyo Farmaajiya leh, waanaad ogaan doontaan. Marka niyo halkaas kusoo gabagabaynaya meesha qofka Shacab watay.
Dejiyo. Islaan halkaa iidhig, dejiyo, islaan halkaa iidhig.
Shacab baa la wataa iyo midna Maahan.
Waa mahadsantahay nin horta.
Ee meeshan waxa weeye lacag baa la isku dooranaya, ayaa xildhibaanada gadan kara wey. Qofkii gadan kara Daniyo aad ogtiin maanta waxa laali wixii Puntland yaallay akoon buu ku aruursaday inuu doorasho ku galo. Waanaad ogaan doontaano lambarka koobaad kan ku xiga asagaa noqonaya. Hadduusan kan koobaad noqon, kan labaad buu noqonaya oo wallaahi.
Aad baa u mahadsantahay.
Marka waan salaamaya.
Okay, iisug horta, iisug.
Sayido, Sayido.
Sultaan.
Siida shaashadana garaac.
Horta iisug, iisug horta. Niyo laba arrimood baan u kala saaraynaa. Doorashooyinka dalka horta waan aragnaa qaabka u socdaanin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta waa nin oday ah, waa nin shantii sano oo dalkan hayay. Anuu shantii sano hore waan taageersanaa. Haddii hadda hadduu soo baxona anuu waan wataa markasta. Madaxweynahan waa madaxweyne daacada, aan musuq maasuq inta badanna aqoon. Waxaa dareemaysaa marka inta hadda maanta reer Xamarkii oo dhan isagay wataan. Horta madaxweynuhu waa noocaas oo de waxaa keenaya madaxweynihii hore in la jeclaado maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalka ka sameeyey. Haddii aan lahayd qubuurihii la faqday.
Haddii ahaan lahayd in dadkii ay naceen, haddii ahaan lahayd maanta in siyaasi hal nin oo reerkiisa aanu ag joogin. War ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Shariif waa ka cararay oo xataa Nairobi baa lagu heshiiyey, waatuu diiday, xataa isma arki karaan. Nimankii kaleeto ahaa 7 minutiskii la joogay Farmaajo 7da daqiiqo ku cayrin jiray inaad arkiina waxa weeye isma haystaaneen. Cabdiraxmaan Cashakuur baa ugu dhow, isagana isma haystaaneen. Laakiin halka aniga su-aal bay igaga taagan. Ninka Farmaajo la leeyahay maanta dalku yimi, toddoba qof buu ku yimid dalkii, toddobadii wuxuu ku yimid dhowr iyo 30 qof baa ololihiisa ka mid ahaa. Saddex nin keliya laga gartay, saddex nin keliya ayaa laga gartay. Siyaasaddan qaabkay tahay ilaa hadda waa la fahmi layaa Farmaajo. Laakiin taas beddelkeeda inay dhahaaneen hebelka Kooshin oo waxa weeye ahaa in adeerkiisa baa wuxuu wataa shacbiyad aad u badan oo siyaasiyiina, kudlad buu wataa. Ololaha uu ku soo galana wuxuu caddeeyey darbooba ninkaasi inuu ra'iisul wasaarihii siinayo beel la yidhaahdo Habargidir, isla markaana iyagiiba uu ololeynaya, qabiiladii kalena waxbuu ka wataa. Hadda maalin waxaan sii arkayay Faarax Cali Shire iyo ninkan leeyahay kii hadda uu la tartamayay Deni oo kaalinta labaad ka galay, wixii dhan isagaa wataa. Waxaa arkaya xataa rag kaleeto oo ninkii hadda waxa weeye Somaliland waqtigii lala dagaalamayay gudoomiyaha baarlamaanka ka ah oo isaguna la socda. Ninkaasi aad buu culus yahay, miisaaniyadiisna wuu wataa Saaca Shirdoon, dadka ugu cadcadna waa ka mid yahay Saaca Shirdoon. Marka Daarood ahaan loo fiiriyo, number one ama number two buu ninkaasi noqon karaa, ololihiisuna aad buu u xoogan yahay. Marka inaad yar an hadda waxa meeshan ka arkay weli waxba lama qiyaasi karo. Qofkii ku yidhaha ninkaasaa soo baxaya, ninkaasaa soo baxaya, waa waale. Laakiin waxaan ognahay doorashada inay noqoto doorasho xildhibaano ah, doorashada Daaroodkana aan la saadaalin karin, sababtoo ah hadda Deni xildhibaano badan buu gacanta ku qabanayaa, ma garatay? Laakiin xildhibaanada isagaa wata oo wuxuu qoranayo, wuxuu leeyahay cidina kama celin karto dadkan, ma garatay? Ilaa 43 xildhibaan buu Xamar la aadaya. Laakiin caqabadda waxay ka jirtaa niyo meeshan ay ka jabanahana waxa weeye waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma tartamaayo, qof Daarooda ma riixayo. Wuxuu ogyahay qof kasta oo isagu reer Xamara ama dee beesha Hawiye ah inuu isagu mar kasta challenge garayo oo uu taageero uu jecel yahay si uu uga adkaado berri uu kaar Daaroodnimo u xoqdo. Laakiin ma jecla in qof Daarooda uu soo baxo. Saas darteed Farmaajo wuu la dagaalsan yahay oo quruu ka jarayaa, Denina wuu khiyaamaynayaa oo Deni laftigiisa dhulku la jarayaa, maadaama Deni hadda aan waxba u samayn afka ka taageera maahae. Dowladdii Farmaajo lacagaha siin jiray, wax walba u habeen jiray, ciidamada xataa waagii Xamar imaanayay ciidamada sii geeyey, waa tii commandoskii la sawiri jiray oo Deni ciidan buu lalahaa isagoo geeyey. Waxyaala badati baa jira. Marka wuu booday daqiiqadii ugu dambeysay. Ninkan leeyahay Xasanna isagaa soo saaray xildhibaanada, isagaa siiyey Xasan Fartaag iyo soo maaha kanoo hadda xukunkooda haya, isagaa soo saaray. Marka inaad ninkan meeshuu u socday ilaa hadda lama yaqaano. Ninkii Xasan ahaana waa ka guulaystayoo waaba kaa ku khasbay in waddankii baarlamaan uu noqdo, waxna uu soo xulanaya. Waa caqabad iyadu meesha taagan oo ninka hadda ilaa hadda meeluu xildhibaanadiisa geenayo lama garan karo. Laakiin Deni, Farmaajo waa nin isagu waxa weye wixiisa iska siman karo, dee madaxweyne hore lagu ixtiraamayo, dee galaanka leh. Laakiin hadda qadartii iyo wixii oo dhan waxay u wareegeen Shirdoon Saacid. Waa hadda sidaan kuu sheegay wey, Shirdoonkaasay u wareegeen. Waayo Shirdoon waxaa dhisaya mataqaanaa dheh Fahad Yaasiin baa xataa dhisaya oo wuxuu ka yahay campaignerkiisa ka mid ah, dadka uuna dhisayo ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid yar haddaan taqaanin Cabdinuur Xaashi nin la yidhaahdo oo doorashooyin kasta uu soo dhiso, waxa weeye isaga laftigiisu saameyn ku lahaayo, waa rixa weyn. Wuxuu dhisayaa Saaca Shirdoon. Marka Saaca Shirdoon ololayaal badan buu qabsaday, qabiil buuna wixiisa ku habaystay, reer kasta labadii laba siyaasiyiin oo riixi kara buu meesha ka soo saaray. Hadda Faarax Calishe marka la yidhahdo, siyaasiyiinta ugu saameynta badan buu ku jiraa. Kan hadda Garow maanta loodina la tartamayana saameynta ugu badan buu ku jiraa. Xoosh iyo baa laftigooda gadaal ka ah. Xoosh iyo cunuga yarkaa way is wataaneen. Dhinaca ka kale Faarax Calishe xildhibaano ku metela way is wataaneen reerkiisa. Nin kasta kutlad waaweyn buu wadaa. Waxyaalaha jabiyadina bay kamahay Deni doorashadii hore waxaa jabisay isaga unbaa meeshii tegey, hal siyaasiyo weyn ma u haysan. Ninkii ugu weynaa Juurila buu ahaa oo cayriye bay ahayd oo Dishish ah oo la soo jabay oo nin oday ah.
Soo gaabi, soo gaabi.
Marka Marka inaad qaabkay wax noqon karaan waxay tahay haa, Guuleed xataa wuu wataa.
Shaashada inoo garaaca.
Wakaa Guuleed waa madaxweyne hore Galmudug, wuu wataa. Waa anaa ku yidhi meel kasta rag saameyn leh buu ka wataa. Anaa hadda Cabdinuur Xaashigaas Galmudug markuu Koonfur Galbeed ka qaatay ninka rax weynta waanba la yaabayba. Waaba kii ugu muhiimsan. Waxaa islaa Farmaajo ama Deni ama wuxuu raacaya Xasan, laakiin labadiiba madna ma raacno, Xaashi buu raacay. Marka meesha wax taala waxay tahay Aniga markaan adigu qiyaaso siyaasiyiintan, weli anigu ma qiyaasi karo, laakiin marka aan wax fiiriyo oo aan wax israado ilaali, Deni Puntland buu wataa, waa sax. Xildhibaanadeedii buu qaadanaya, waa sax. Gacantiisuu ku qoranaya, waa sax. Imaaraadkiina wuu wataa, waa sax.
Xildhibaanadeeda waa intee gobol ah, Saydow?
Aduu 40 way gaarayaan xildhibaanada Puntland. Marka sideedan laga rabo, aduu 40 iyo dhowr way gaarayaan haddana qaldanayn. Hadda kuwa Khaatimo
Intee lagu dooranaya? Intuu ku dooranaya ma in sidii hore mise si ka duwan?
Inaadan haddii la yidhaahdo day laba mid baa u kala saaraynaa, Sultan. Haddii la yidhaahdo doorashada sidii dadbaneed ha lagu wado, wuu qaadanaya dareer. Haddii la yidhaahdo iisug, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa doorashooyin day dalka gudihiisa lagu qabto xildhibaanadu, tusaale ahaan oo kaleeto, hadda waxay isugu imaanayeen Boosaaso oo kaleeto, xildhibaanaha laga soo saaraya soo maha? Dadkii baa codeynaya, isagaa wixii gacanta ku haya. Mar walba qofka isagaa ku haya. Xasan Maxamuud doorasho qof iyo cod la yidhaahdo, wixii Xamar yaala isagaa gacanta ku qabanaya, waayo maamulkii buu haystaa, taliyayaashii buu haystaa, wax walbuu haystaa, dhaqaalihii buu haystaa, income-kii buu haystaa. Wixii dan uu xildhibaanadii Puntland ku sameeyey, raggii la tartamayey oo ahaa nimankii ahaa la tartamayey dee maalintii dhow xisbiyada ahaa, wuxuu Boosaaso iyo Garowe Gaalkacyo kaga sameeyey dee wuu ku samaysan karaa. Haddii xataa la yidhahdo xildhibaanada doorasho iyo cod ha lagu soo qabto, si hadda u badan tahay. Waagii Farmaajo waxaa lagu dooran jiray xildhibaanada bahalkii, markii dambe waa tii lagu dooranayay 107, markii dambe waa tii 300 la geeyey. Wixii iyagii baa soo wada qaadanaya. Marka nin kasta meesha uu madaxweynaha ka yahay wixiisa wuu qaadanaya, laakiin hadda waxa la isweydiinaya
Hadda qaabka loo dooranayo waxaa la yidhi mataqaanaa xildhibaanada. Macnaha markii hore waa tii 50-ka ahayd, waa tii 100-ka laga dhigay. Haddana waxay leeyihiin dee waa laisla waafaqsan yahay in xildhibaanadu wax soo doortaan waa qof iyo cod, laakiin laakiin xildhibaanada deegaanadii loo ballaarinaya, macnaha xildhibaan kasta degmadiisii oo nin walba degma soo kama soo jeedo, degmada in laga soo doorto, shacabku degmada uga socdayaan.
Okay, qoom loqo waa saxan tahay. Waa hadda waxaan ka hadlayay haddii sidaa la sameeyo, garaad, oo hadda tusaale ahaan oo kaleeto anu xildhibaanka reerkayga isagaa qaadanaya. Wuxuu ku qaadanaya waxay tahay awooddii buu haystaa, soo maa? Ninku dhaqaalihii buu haystaa, income-kii buuna haystaa. Xasan Sheekh Maxamed Xamar ma lagaga adkaan karaa? Shariif ma kala soo bixi karaa? Xabad kale ma soo bixi karo. Si walba ay tahay, Shariif waxaa lama soo bixi karo, waayo madaxweynuhu isagaa wixii gacanta ku haya, dhaqaalihiina haysta, wixiina bixbixinaya, mas-uuliyaddii waddankaana haya. Ma garat?
Soo saydow.
Ha, may danina sidoo kale intuu noqonaya ama Koonfur Galbeedkan jooga, isagaa wixiisa soo xiranaya. Cabdicasiis Laftagareen.
Ama hal Sultan, hal 2 daqiiqo soo horrey mise dadba kale
Ayuu koo dhigaya may wiilkaa hadda Caadil buu dhiibanaa. Madaxweyne ma joogtaa? Biya joog, Caadil oo ku soco.
Suldaan, Suldaan, iga hormari.
Ay ku soco, qoom noqow.
Niyow horta
Dadka daqiiqadeen ku xidhanaa, daqiiqado qofka 5 daqiiqo.
Ah, igu xidhan waa malaya,
Diida caadi.
Waa ka shantayda daqiiqa iga badan. Niyow horta xildhibaan doorashadan waa mid deegaan, qof kasta, xildhibaan kasta deegaankiisa waa laga soo dooranaya. Haddii la yidhaha Xasan saameyn buu ku yeelanaya xildhibaanada, waayo kuwa waqooyi laas Muqdishoa laga xulayaa, reer Somaliland qofku doonu qoraya, qofku doonana waa diraya. Hirshabeelle oo kale Xasan dee maamulkaasu dadka xildhibaanku lacagta siiyo unbaa soo baxaya. Galmudug oo kale saameynta ugu weyn asagaa kule, qofku uu diro oo lacagta siiyo unbaa Xasan ka soo baxaya. Koonfur Galbeed uu 100% Xasan bay helaya, oo haddaba Farmaajo beriga hore 100% inta badan helay oo dhaqaale ku shubaya. Xildhibaanada ku adkaan doona waxay noqon doonaan xildhibaanada sida Axmed Madoobe soo doortoo kale ama Deni soo doortoo kale, waa ku yar dabcan, ama dee kolba dee anagu reer waqooyi bari baa nahay, reer waqooyi barina waa lagu soo dooranaya oo dee deegaankooda lagu soo dooranaya, oo dee cid ka qaadanaysaa ma jirto iyo cid qaadi kartaa iyo cid meel u leexin kartaa midna. Ayagana dee mooji dee tiradooda iska yar.
Su-aal baa Adaa ku haysta, garaad, adaa ku haysta. Waqooyi bari ma waxaan Dhulbahante ahayn? Ma kuwa Warsangeli baa lagu soo xulaya? Ilaa Dhulbahante keliya weeye, Dhulbahantana waa sideeda. Ma wax kalaa waqooyi bari yaala?
Maya, anagu 10 xildhibaan baan ku leenahay. Xildhibaanada haddii Dhulbaanta keliya baa tiraahdo, dee 10-ka iyagaa baan kusoo xulaynaa, ma garat? Sideed maaha, waa 10 xildhibaan wey. Marka Warsangelida ayagaaba jooga, ayagaa markaa ka hadli doona. Anagu odhan mayno waa reer Soomaaliyeed weeye, meeshay jecel yihiin meesha kusoo dooranaya ayagaa xor ah. Annagu kuwa iyaga deegaanka iyaga dee xildhibaanada nagu matelay dowladdan ka hadlano iyo degmooyinkaan kasoo jeedna kasoo baxa. Marka haddii sidaa loo eego, Xasan 100% saameyn weyn buu ku leeyahay. Horta dadka reer waqooyiga Somaliland la yidhaha asaga gacanta ku hayo, waa dadoo isagu iska leeyahay. Berigi hore oo Farmaajo laba qolo asagaa iska lahaa, waana intuu helayba. Koonfur Galbeedna Xasan Farmaajo asagaa helay, reer Somaliland asagaa helay. Xasan labadaa meelood horta waa laba meelood oo isagu iska leeyahay buu. Waxa ka hiiliyey waxay ahaayeen Farmaajo Reer Koonfur, Hirshabelle iyo Koonfur Galmudug inta badan iyo Puntland iyo Jubbaland qaybo ka mid a. Marka haddii Xasan uu gacanta ku hayo kuwii Somaliland asagoo qoranayo, kuu doono eri, kuu doono keenayo, Koonfur Galbeedna ay alaab meel iska taallo, dhito meel u taalla ay taado, ayagoo ay iska geedgo-ayoon, qof kastoo markaa xilka hayo uu gacanta ku hayo oo dhaqaalihii dowladda dhexe lagu soo saaraba, dee uu kaga saameyn badanaya Xasan. Wuxuu sii helayaa marka Hirshabelle iyo Galmudugna Xasan waa helaya. Marka dee anagu sidan u baranay nin inuu isaga soo laalaabto Soomaaliya sida badan umaynaa baran, laakiin doorashadu tii hore way ka adag tahay, waana ka saameyn badan tahay. Aad iyo aad bayna uga adag tahay. Lacag yar dalkana dhaqaalo waa yaalla, Xasana dhaqaalo waa haystaa. Sabuulkaad sheegaysaana waa haystaan dadka Soomaalida maanta musharaxa. Nin walba dowlad yaroo xogaa uu ka soo qaatay iyo iska maaragtay horgo ilaa adduunka lama odhan karo waa cidda xogaaga ka soo qaataad hadhow saameynta siyaasadeed kugu yeelanaysa, waa iska helayaa. Marka Saacid waa runtaadoo Saacid rag isku urursaday, rag xoogaa yar saameyn lama ekaayeen. Saacid Shirdoon guddoomiye hore, ra-iisul wasaare hore soo maray, laakiin nin jilicsan buu ahaa, dadkuna yaqaaneen, nin la yaqaan buu ahaa. Ra-iisul wasaare hore Xasan u horreeyey soo doortay teeramka hore ahaa, nin iska qayiro ahaa. Gabadh Caasho la yidhaaho uu qabadoo Saleebaan oo xildhibaanada hayd baa iska wadan jirtay. Marka nin saameyn siyaasadeed weyn lama, waa nin Farmaajo lagu garabeerayo. Saacid Shirdoon qof af Soomaaliya yaqaana maaha, nin karti madaxweynenimo yeelan karana maaha. Isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeeda baa xilka 3 saacadood lagaga qaaday. Markaasaa la xataa baarlamaanka ma horteegayso, ma khudbadaynaysa, si ilhaamale baa lagaga qaaday xilka oo aan weligeed ra-iisul wasaare looga qaadin. Markuu xilka hayena wasiiradiisa ma xukumi jirinoo way dhirbaaxi jireen, Guuleed iyo ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir iyo. Markaa nin saameyn siyaasadeed ma aha le ninka Saacid Shirdoon la yidhaaho, waa nin iska maqaar oo anigu waxaan u arkaa nin Farmaajo iyo lagu garab erayo. Nin saameyn siyaasadeed yeelan kara maaha, nin awood leena maaha, dhaqaale iyo mid nooc kastaba leena maaha. Waana qof aada u jilicsan. Ra-iisul wasaaru dal ka soo maray, waana la yaqaanay. Nin gabadh iska wadata xildhibaanadoo Caasho la yidhaaho, xildhibaanada Saleebaan oo Habargidira. Marka ma noqon karo ninkaas madaxweyne, cid saameynna wax codana maba heli karo, laakiin Farmaajo unbaa la dhinac erayaa. Marka anigu meesha ninkaa Rooble aad sheegayso toddoba midid iyo ninkaa la yidhaaho Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, afartaa nin baa shaashadda hore soo fulaya. Saacid baan soo fulayn, ninka la yidhaha Sheekh Shariif baan soo fulayn, ina Cabdishakuur baan soo fulayn. Anigu waa dee aragtideeda weye keliya, maaha wax cilmi qeyb ma ogi aniga. Afartii nina berigii hore soo hadhay unbaana maantana soo hadhaysa. Siday u kala horeynayaan dee idinkaa kasoo jawaabi doono, waana soo dhigay waqtiga weerba.